Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalkay Aadan, waan ku salaamayaa, islaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Jimca mubaarag baan ku leeyahay adig iyo asxaabta ku xidhan SNC adeecadaadan wargaadhsiinta ee ummadda meel waliba ay joogaan wax gaadhsiinaysaa, ee wax u fasilaysaa, ee maxay ahayday wax u bayaaminaysaa. Horta ta u horeysaa, adigaa yooleyse ehelkaaga iyo awlaadaada Ilaahay ha ku xafido, subxaana Allaahi watacaala. Ilaahay hana wada xafido. Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahaa ninba dhalashadii buu tagaa wuxuu dhulmaaxaaye. Dee waa afkii waqooyiga, waa qof, waa afkii waqooyiga waxaan kugula hadlayo. Dee qof dee wariyana waato waad fahmi karaysaa baan u malaynayaa. Bulshada dhexdeedana magac iyo muuqaal intaba ku leh oo ummad dhan matali karaa ayaa tahay, oo gaal iyo Islaam baa ku xidhan maxay ahayday adeecadaada. Markaas Soomaalidu waxay tidhaa ninba dhalashadii buu tagaa dhul maxaaye. Inankani hooyadii $100,000 baad sheegaysaaye, dollar maanta iyaduma haysato. Waa qof weyn, 30 sannadood beerkeegii bay doodoonaysay. Beerkeegii, beerku markuu kaa maqan yahay, maxay ahayday beerka kale laguu geliyo qofka kale leeyahay, sanadaa la sugaa ilaa intuu soo biqlamayo uu baxayo. Marka beerkaygiibaa 30 sannadood ka maqnaa. Muruga kuma yaraa, oohinu kuma yaraa, maxay ahayde hurdo la-aani kuma yaraa, in wax cunto la-aani kuma yaraa. Wuxuu Ilaahay u qoray bay cuni kari weyday, liqi kari weyday. Marka ninkan waa nin ilmo dhalay oo xili ka irmaaneeyey oo awlaadle, maanta wuu buuxaa, waxba kama maqnaa. Arxmaan naxariistiisa uun haddoo doonee wuxuu bili-aadan adduunyada uu ku haysanayay uu haystaa ninkani. Hooyadii sii dhashay weeyin. Ummad wax alla wixii kacay ee fadhiistay yaa sheegaya inay hooyadii tahay. Mar labaad baan ku celinayaa, ninba dhalashadii buu tagaa wuxuu dhulmaaxaaye. Hooyo lama iibsado, qiimana lamana qiimeeyo. 100,000 iyo 200 oo malyuunna hooyadu way ka weyn tahay oo Ilaahay baa ka weynaysiiyey. Ma garat? Inankani Xasan laleeyahay baan la hadlayaa oon udhaahdaydan u dirayaa. Qalbigaagu in yar hadduu damqanayo, ay damqasha ku jirto, nin awlaad laa tahayee, damiirkaagii noolaa uu Ilaahay ku siiyey ha damqado. Damiirku waa laba buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midna waa damiirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee damqanayey, midna waa kulley iska sito uun oo dhulka lagu socdo. Laakiin Xasanow walaalow, nin Soomaaliyeed baa tahay. Hooyada 30 sannadood ku raadinaysay shuruud ma gasho, iibna ma gasho, lacag lagu iibsadana ma gasho. Ma qabiil baad ka cararaysaa? Ma qolaad ka cararaysaa? Adoo Ilaahay nin jareer weyne kaa dhigay, Soomaali dadkii ugu wanaagsanaa Ilaahay kaa beeray, Soomaali dadkii ugu mudnaa Ilaahay kaa beeray, dadkii cilmiga diin iyo maadiba loo doonanayay uu Ilaahay kaa dhaliyey, yaa oo ka soo jeeda meesha beledka lagu tilmaamo Jannaay, Baydhabo Jannaay lagu tilmaamo, adoo ka soo jeeda oo maantana mujtamaca dhexdiisa magac iyo martabad ku leh. Yaa Daaroodku wax la cuno maaha, keeg maaha, gato bay yidhaaheen gaaladu. Marka keegii la cunayay maaha Daaroodku. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay qaado, qabiilkaaga iyo qoladaada ku qanac. Itacaarufuun buu yidhi. Nin waliba nin baa soo koriya, nin walibana nin baa wax la soo qabtaa. Dabadeedna Soomaalidu waxay tahaa dababa waxay dhashee dooro hooyada, dababa waxay dhashee doono hooyadaa bay tidhaahaa. Xasan Farolo, maad garan? Anu kuma garanayo, laakiin anaguna ku garanaynin baan kuu nasteexaynayaa. Waxaan ku leeyahay inaad cadaab ku dhicin iyaan kaa badbaadinayaa. Hooyadaayoo maanta xayaya iyaad ima dhelin aad leedahay ood halkaa la soo fadhiisanaysaa, ay 200 oo milyaar oo bili-aadanay ku daawanayaan. That is mustaxiil. Waa wax laga yaqyaqsado. Shuruud hooyadaa ha ku xidhin. Ilaahay jirkani jasadka iyaa isgaranaya. Jirkanu Ilaahay jirkaaganaad adigu maanta sidatid, hooyadaa jirkaygii buu ka sameeyey, wuu ka soo saaray. Jirkaabaa isgaranayee. Qabiil waxba ha ku nicin. Qabiilka i tacaarufuuna baa la yidhi, qabiil waxba ma taro. Laakiin ninkii jidka Ilaahay maraa iyaa liibaan aakhira iyo adduunyadaba, liibaan aakhira iyo liibaan adduunba qaado. Hooyadaa bilaa shuruud ku qanci, yaa bilaa shuruud hooyadaa ku qanci, oo hooyadaa u jilba joogso, oo halkay tagto ugu tag, oo tigir qaado. Hooyadaa soo qanci. Hooyadaa waxay doonaysaa inaad qalbigeega daweysid, quluubteeda inaad dawo u noqotid, aad 30-ka sannadood ayna ku arkin. Hooyadaa bariiskaaga ma baahna, biyo kaaga ma baahna. Wuxuu Ilaahay qoray bay cuntaa, wuxuu Ilaahay u qoray bay cabtaa. Qoladuna wax laga faano maaha, waa wax lagu faano, waa wax lagu faano. Nasabkii Soomaali ugu qaalisanaa ee cilmi diineed iyo kumaadaba Ilaahay u dhiibay ee cilmiga loo doonanayey ayaad ka soo jeedaa. Waad garan. Ani intaay waa iga waano. Dadka ku soo koriyeyna nin baa tahay, abaal raadi rag baa lehee, abaalkooga waad gudi, waajibkoogiina waad u celin. Hooyadaana waajibkeygii sii. Dhalashadii iyo 9-ka bilood ee caloosha kugu siday iyo habeenkay ku foolinaysay iyo naaskay caanaha kaa siinaysay inuuna ku qabanin. Maanta horey baad u socotaaye, hooyadaa haddaad xaqirtid ood qolonimo ku xaqirtid, yaa oo duruufta hayso aad hooyadaa ku xaqirtid, oo wejigeega yaree madow iyo marada yaree ay xijaaban tahay aad ku xaqirtid, adigana Ilaahay baa ku xaqiraya, adigana Ilaahay baa ku fool xumaynaya. Hooyadu tu laga gorgortamo maaha, waa tu loo gorgortamo. Hooyadaa ha ka gorgortamin, u gorgortan hooyadaa. Aan intaabaan digniin ku leehay. Ninkaa walaalkeen Aadan Ingiriisna Ilaahay ha ka jazaa siiyo. Jazaakum Allahu khayran wajazaak. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka Allaha kuugu daro. Laakiin inankani aqli buu u baahan yahay, aqli celis buu u baahan yahay. Aadanow, Aadanow, sheeko ayaan kaaga sheekeynayaa. Waxay ka dhacday waddankayagii. Dee Soomaali kelmaddaa waan ka simanahay. Gabadh buu nin uureeyey. Halkuu uur yeelay ayuu yidhi ma guursanayo. Maxaad u guursanaynin? Xaaskayga hore iyaa iga tagi oo shan ciyaal ay haysa. Dee iyadan gabadhani ku aamintay, maxaad cidlada ugaga tagi? Marka wuxuu yidhi ma guursanayo. Gabadhii ilmihii yaraa walaalaheed baa ku qaatay, walaalaheed baa ku garab joogsaday. Gabadhii ilmihii way dhashay, walaalaheed baa la koriyey. Walaalkeed magaciisiibaa inan buu noqday, inankii lagu qoray. Ninkii yaraay uu aabihii yidhi ma qaadanayo, uu ku dayriyey hooyadii, uu hooyadii ku nacay. Waxbuu bartay cilmiga, cilmi gaal iyo cilmi islaamba wuu bartay. Adduunyada maanta kursiga Janeef la yidhaaho ragga baresanteeya ee fadhiya iyuu noqday inankii yaraa. Hooyadii way nooshahay, abtiyaaladiina way nool yihiin. Markaabuu inankii yaraa markuu kursiga Janeef uu baresidaan ka noqday, uu baresanteeyey, iyuu yidhi inankaygii baan doonayaa. Waa 26 jir kolkuu inankiisa doonayo. Kolkay hooyadii caloosha ku sidayna may buu yidhi, ma qaadanayo.
Marka inankayga yaraa halaysku kaayo keenuu yidhi. Dadkii tol iyo maxay qaraabo iyo ehel iyo kani baa la dhex galay. Inankii yaraa baaba yimiday. Hooyadii buu aqalka cad ee Maraykanka aqal u eg u dhisay. Hooyadii meel yaro waxay gashaa tuulo ah, sida Baydhabo oo kale, ma gasho kabitaalka, ma gasho, ee meel yaroo tuulo ay gashaa. Hooyadiibuu aqalka cad ee Maraykanka aqal u eg uga dhisay. Adduunyada wixii lagu cunayey lagu cabeeyey buu u dhigay. Baabuur baa albaabka u hordhigay. Shoofeer baa hooyadii miskiidka ku geeya oo ka soo celiya oo u shaqeeya, gabdhaha u shaqeeya oo u adeega. Booyeyso ayay leedahay. Marka inankii yaraabaa yidhi, aabbo, waan ku dhalay baad iga leedahay, laakiin kolkaan caloosha hooyaday ku jiray ay hooyaday ku tiri uur baan kuu leeyahay, maxaad igu diiday? Maxaad igu daayacday? Maxaad mudnaantii aan kugu lahaa iyo aabbanimadii aan kugu lahaa aad ii siini weyday? Maxaad aabbanimadii aad igu diiday oo maanta aad aabbanimada iigu ogolaatay? Wuxuu ka yidhi, intaadaa aad dhashay eed ku dhaaranaysid ee magacaaga sidataa ha ku indha buuxiyaan. Anu hooyaday iyo abtiyaaladay iyo habaryarahay iyo dadkii igu tabcay baan indhahooga buuxinayaa. Salaamu calaykum buu ka yidhi. Waxayna waa waxay Soomaali ay ka siman tahay. Kaniise wayba dhashay oo way kala hallaabeen, oo duruuf baa kala kaxaysay, oo xarbi dagaal baa kala kaxeeyey, oo xabad iyooleyse xabad daadanaysaa kala kaxaysay, oo orod iyooleyse iyo jiif iyo joog bay ku kala maqnaayeen. Hooyadii may dhigin oo may dhaqaaqine. Ilaahay u soo noqo dhee, yaqiinta qaado, Ilaahay u soo noqo. Maanta quruskaagaa nool, hooyadaabaa nool, quruskaagiibaa nool, jannadaadiibaa nool. Beri kolkay hooyadaa adduunka ka tagto, jannadaaduna adduunyaday ka tagiye. Hooyadaa kolkay beri adduunka ka tagto, risqaaguna adduunku ka tegiye. Ilaahay u soo noqo, qalbigaaga Allaha soo melmelo. Ilaaha qalbiga bini'aadanka rogrogaya ayaa kuu baryayaaye, Ilaahay qalbigaaga ha soo jeediyo. Hooyadaa quruxdeeda iyo foolxumadeedaba iyadaa ku dhashay ee ku qanac. Hooyadaa ku qanac oo hooyadaa shuruud la'aan dhabarkaaga ku saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Adeecaddan SSC na waan salaamayaa, inta ku xidhan oo dhanna waan salaamayaa. Eriga maamada, hadalka maamada dadka ka wada hadlaya oo dhan Ilaahay dartii ugu hadlayana, jazaaka Allahu khayran baan leh.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu,
Gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalka.